Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waalaha dhammaan waa idin salaamay. Sidee tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Inaa caafimaad qabtiin rajeyna. Allah idin siyaadin meel walba aad joogtiin. Hadday kuu tahay maalin, maalin wanaagsan. Haddii habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Waqtigay kuu tahay wanaagsan aan ku leeyahay walaashii i daawanaysa, walaalkay i daawanayo. Haddaa kanaalka lagu cusubtay, subscribe. Haddaana la joogta asxaabteena kamid tahan, waxaan idin leeyahay channelka kusoo dhawaado. Maanta maxaa idin wadaa? Halkan waxaa inoo yaala, insha Allahu tacaala, cabitaan qurux badan aan rabaa oo lagu naaxayo. Gabdhaha badan oo isoo weydiistay ee wax dabiici ah oo maasha Allah tabaaraka Allah aan ku naaxna u baahana ay dhaheen. Marka insha Allah hadda waa inoo kanaa alaabteenii. Aniga maasha Allah tabaaraka aad iyo aad ay cajibisay, si qurux badan noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa meesha iyaala moos, waxaa kaloo iyaala, maxaa la dhihi jirtay, mir, waxaa ii taala xalaawo oo ka sameysan, maxaa la dhihi jiray, qumba ama maxaa la dhihi jiray, caano. Iyo waxaa meesha ii yaalo looska almanka ah iyo xaliibkaneeti oo asagana ah laban. Marka insha Allah intaana maanta idinku soo talagalay. Laban hadda ukaseynin waa, maxaa la dhihi jiray, garoor. Marka aad xaliib dhaay waa ku sameysan kartaa, malabkii kama maqna. Marka maasha Allah tabaarakallah, maanta waxaa idinku soo talagalay casiirka quruxda badan ee aniga isoo cajibiyey, aad iyo aadna oga helay, idinkana idaan idiin soo bandhigo oo maasha Allah tabaarakallah oo maxaa la dhihi jiray aad iyo aadna idin cajibi doono hadduu Ilaahi subxaana watacaala khadaro. Marka waa kaasahe, mar walba waxaan idinku dhiirigeliyaa, aan idinkana igu dhiirigelisiin inaa, maxaa la dhihi, channelka haddaa kugu cusub tahay, markii aadna soo booqatay oo awal mar ay ku tahay, marka waxaan jecelnahay inaa markaas subscribe-ka noo saartid, gambaleelka afuurtid, siduu kuu soo gaaro wax walba aan soo gelino, isla markaas qofka ugu horeeyay aad daawada inaad noqotid insha Allah. Marka daawada insha Allah, fikradeydii maanta quruxda badneen intaan waaye, cabitaankan quruxda badan aan idinku soo talagalay. Marka hee mooska waa ogtihiin, waxyaabo qurux badan waaye oo maasha Allah tabaaraka Allah dadka biniaadanka jismigiisana uroon. Mooska aad iyo aad ayuu u fiican yahay, mooska lagama sheekeyn karo. Marka waa kana hadeertaan waan jarjaranaynaa. Hal xaba moos oo keliya ani u baahanahay, laba meesha ii taal, laakiin hal xaba ka isticmaalaa. Caanahana waa ka garoor waaye. Marka halka koob haddoo igu yaraado, si ay makiinada wax igu shiido, mid labaadan ku darsanaa insha Allah haddoo Ilaah yiraa. Hadda waa kana mooskeygiiaan gogoosanaya. Marka kusoo dhawaad walaalaheyga qaaliga ah, channelka channelkiina waaye, minanka minankiina waaye. Kusoo dhawaad wax qurux badan ido anagoo, maxaa la dhihi, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, idinkana Ilaaha idin siiyo. Intii haysta Allah u ziyaadiyo, intaa haysanina Allah siiyo. Ee ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto Allah ku xafido, Ilaahay dhibaatada hanaga dulqaado. Nin walba oo caafimaad qabo Allah u siyaadiyo caafimaadkiisa. Inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana wada waafajiyo. Marka insha Allah ha lagu dadaalo ilmaha, maxaa la dhihi jiray, ha lagu dadaalo ragga, ha lagu dadaalo qof walba oo markaas danaynayo. Rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa, caacilada waa la siin karaa, ilmaha oo dhan waa la siin karaa. Haddii hal galaas habeenkii aad kasiista, casho fudud waay, casho kale uma baahantid. Koob haddaa kasiisid cunugaaga ama, maxaa la dhihi, odaygaada ka siisid ama adiga aad ka cabtid, waa maasha Allah tabaarakallah, wax kale uma baahanaysid. Marka caanaha waa inuu qaboob, baraf maku darsanayno. Marka qabow qabow waa jira hadeertaan, xaalad waa iska qabow, magaalada joogeeda aad iyo aad u qabow u yahay. Alxamdulilah, Allah noo siyaadiyo. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala meel walba aad joogtiin Ilaahay qabowga ha idin soo gaarsiiya. Haddii qabow haysatiin hee, maasha Allah tabaaraka Allah, nicmo waaye. Kulaalkana waa nicmo, qabowgana waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala inoo keenay. Alxamdulilah, Ilaahay mar walba inaan ku xamdina, aan ku shukrino ayaa wanaagsan. Haddana waa kaasa, waxaan ku shubtay alaabaheeni isku dardarsaday, looskii haddana ku shubanaya insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah, looskii intii aan u baahanahay ayaan ka qaadanaya oo keliya, micnaha wax badan ma ka qaadanayay. Looska waa saliid, looska almanka aada iyo aada u fiican yahay. Gabdhaha quruxda badan rabo, maasha Allah tabaaraka, dhadhalaalka rabo, qanjahaada kuusoo dhadhilaalo oo maasha Allah kuu noqdo, maxaa la dhihi jiray, tabar aa ka qaadaysaa. Dadka, maxaa la dhihi jiray, tabar darida laga soo sheegay aad iyo aad ugu anfacaa. Haddana waan shidanaynaa insha Allah, waan isla socono. Marka walaalaheyga qaaliga ah, makiinada waan shidanaynaa, waan shiidanaynaa waxaynoo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hee cabitaankan kasoo sheekeeya insha Allah. Waxaan jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu aad iyo aad idin cajibi doono oona idin soo jiidan doono. Cabitaankan waa wax maasha Allah iska ah, sonkor ma ku darsanayno. Haddaa adi aad jeceshid sonkorta, aad jeceshid macaanka badan, waa iskaga darsan kartaa, laakiin ani macaankii waan ka dhaafay. Mooskii wuu macyahay, maxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, timirta way macdahay, maxaa la dhihi jiray, shukulaatada aan ku darsanay sidoo kale way macdahay, maasha Allah. Malab baan kusii darsanaa. Marka intaasoo macaan haddaad sokor kusii darsatid, macaan ziyaada laga sii qaadaa, soo maha? Marka waa ka dhaafay, sokorta kuma darsanin.
Idinka markaa daarabtiin waa ku darsan kartiin, walaalahaygii daabanaya. Waa wax qurux badan ee maasha Allah tabaaraka Allah, kuuna soo jiidanaya caruurtaadana, maasha Allah tabaaraka Allah, ee aad iyo aad u cajibi doono insha Allah, aad iyo aad u cajibina insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka Rabbi subxaana watacaala caafimaad kugu kacbo Allaha naga dhigo, kuwa caafimaad ku cuno ku caban Allaha naga dhigo. Idinkana saasoo kale idiin rajeynaa inaa caafimaad ku cuntiin uuna ku cabtiin. Ilaah subxaana watacaala kulligeen inuu weydiinaa. Marka kheyrkana Allahana waafajiyo. Hadduu nushiidmayaa makiinada soodka waa idinka xiray. Waxaan soodka idinka xiray, dadka waxay dhaheen badanaa soodka badan ma jecla, qabqabka iyo waxaas dhanba waa laga joojiyey. Marka waa kahe sheekadeenii maanta iyo cabitaankeeni quruxda badnaa saana. Marka maasha Allah tabaaraka Allah usoo shiidin. Hadda waan damiyaa makiinta, waxaan ku shubaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa malabkii. Xoogaa markuu shiidmo ayaa malabka ku shubanaa insha Allah. Waa kahe, 2 qaado oo malaba ku daraa. Malabka waa midka asliga ah oo maasha Allah tabaaraka Allahda ah. Malabka asliga lagama sheekeyn karo, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda marka xoogaa kadib haddana waan shideynaa malabka asliga. Markaan ku darno waan shideynaa. Markaan isla socono, walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Casiirka lagama sheekeyn karo, aad iyo aad aniga maaragtay ii soo cajiyo. Marka soo tijaabi adigana, soo arag, balse waa ka sheekey doontaa insha Allah. Waa casiir qurux badan ee aad iyo aadna u wanaagsan, ama maxaa cabitaan qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan, mushakal ah, wax walba ku jiro. Marka hee, si aad markaaseeta ilmahaada ugu naaxisid, ee markaaseeta ee jismigaada qurux badan kugu noqdo, dhalaal qurux badan aa u yeelatid, haya naftaada hay ku dadaal. Nafta haddaa lagu dadaalin, koley aala danaynin kuuma noqonayso. Laakiin haddaa naftaada ku dadaashid, naf qurux badan, weji qurux badan, jismi qurux badan ayuu ku yeelayaa. Marka waa in lagu dadaalaa nafta, naftirkeed waa lagu weydiinayaa. Marka adduunyada laga hayaamo, waxaa lagu qasban yahay in naftaada wanaajisid, wanaaga naftaada aa ka bilatid, dadka kalena ula dhaqantid, caruurtaada ula dhaqantid, saygaada ula dhaqantid ayay ku wanaagsan tahay. Marka wixii macaan iyo wixii qurux badan waa la jecel yahay, ma fahanteen? Markii aan ka faa'iidaysana insha Allah, aan isku faa'iideyna, aan kala faa'iidaysana insha Allah. Qof walba oo wax hayo soo bandhigo, qof walba marka wax qof kale uga faa'iideeyo aad iyo aad wax u muhiimsan waaye. Haddana marka bakeerigaada soo qabsanaysaa, baraf kumadara hore idinku sheegay. Caanaha qabow siyaaday ahaayeen, aad bay u qabowsanayeen, talaajada laga soo bixi ama faranjeerka sida u kasisiin. Hadda markii casiirkeeni waan shubanaynaa. Maxaan qabanaynaa? Maadaama inuu shiidmay, anaa idin dhadhaminaya insha Allah. Idinkana marka ka faa'iidaysta idin leeyahay. Ha loo soo qabto. Shan shay oo ka kooban yahay casiirkan, wax iska dhib badan ma aha. Hadda waa isku tirmay, kaagama baahna inaa shabaq saartid iyo waxaas dhanba kaagama baahna. Shanta shay oo ka kooban yahay horaan idinku sheego: waa looska almanka, waa moos, waa malab, waa shukulaato, allahuma salli calaa Maxamed, iyo maxaa la dhihi jiray, xaliibka oo garoorka ah. Intaasoo ka kooban yahay iyo moos. Markay soo dhawaada, uga faa'iideeya ilmaha insha Allah, hala naaxiyo ilmaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Markay soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah, videogan video xigo anagoo caafimaad qabno, idinkoo caafimaad qabtiin, dib Allah iskayna kulmiyo. Marka channelkana hee subscribe-ka nagu roonaada, noo soo saara subscribe-ka. Walaashii idinka codsanaysa koleybo inaa waxaan jeclahay subscribe-ka ii saartiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.